Ka dhiman dhiman waaybe. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha garoonka tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Daqiiqado kadib waxaa halkan si rasmi ah uga bilaaban doonta ciyaarta xiisaha badan ee u dhexayn doonta xulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Dad aad u fara badan oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir oo taageerayaal ah ayaa hadda garoonka ku sugan, iyadoo sidoo kale garoonka ay ku sugan yihiin labada ciyaartooy ee kala matalaya xulka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhinacaasi bidix jira oo halkaas ku alamiideynaya iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo halkan ku alamiideynaya. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa lagu wadaa in ay halkan ka dhacdo, waxaana sidaad arkaysaan hadda socdo diyaargarowga ugu dambeeyey ee kulanka bilaabashadiisa, maadaama iskuulaynta ay ku jiraan ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena halkan ay ku jiraan ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka ama iraahde xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Diyaargarowga ugu dambeeya soconaya. Sidoo kale waxaad arkaysaan in afartii albitre ee calawadayaashii, garsoorayaashii gudaha ku jiray iyo dhammaantood iyaguna haddana ay diyaargarow ugu dambeeyey ay ku jiraan, maadaama iyaguna caalamidadu ay qayb ka yihiin, maadaama kulanka ay dhexdhexaadayaasheeda yihiin. Waxaa socda si guud diyaargarowga ugu dambeeyey kulanka. Kulanka ayaa lagu wadaa waqti dhow inuu bilowdo, waana ciyaar isha lagu wada hayn doono, maadaama dadyow aad u fara badan ay goobtan ku sugan yihiin. Banaadir horey saddex kulan ay u soo dheeshay, kulan dhibcaa laga qaaday rabshado ay sameeyeen taageerayaashooda ogood. Laba kulanna waa ay soo badiyeen, lix dhibcood ayay wataan, halka dowlad goboleedka Jubbaland saddexdoodii kulan ay soo ciyaareen laba kulan dhulka la dhigay ama laga badiyey, halka kulan ka midna ay soo badiyeen oo Hirshabelle ka soo badiyeen. La arki doonee wax halkan ka dhaca, laakiin waxaa la wada sugayaa kulanka dhowaan bilaaban doona ama saacadaha soo aadan bilaaban doona ee u dhexeeya xulka kubadda cagta ee Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waa soo mano idinkala soo hadlayo bartamaha garoonka Stadium Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.